Ayuu yidhi odaygii, war sheekhow, shaydaano, war kaadiba ay qabatay iyo deji buu yidhi, samadaana la maraya. Markaasuu yidhi, war samadaynu maraynaa, degi kari mayna, dusheeda iskaga kaadi. Odaygii wuu kaajay, ilaa wana riyoonaye, show furaashkii buu ku kaajay dee markaa oo ku hurday. Markii uu soo toosay aroortii ayay islaantiisii ku tiri, islaantii baa ku tiri, waa bal nacaskan xuma eega, bal eega wuxuu samaynayo odayga xuma isku kaaji. Caawana markii hore anigu kuma baan soo talageline, buuggan oo malaha 12 sannadood ka hor la qoray ayuun baaban dhowr xabood xoogaa ka helay basementka gurigeyga. Markaa intuu dhammaaday markaasaan idhi dabal waaye hadan caawa maadaama halkan Toronto imanayo, asxaabteeduna igu casuntay inaan halkan dee idinla qaybsado. Buuggan Diiwaanka Qosolkaa la yidhaha wax kale maaha, waa sheekooyinkii Soomaalida ee murtida ahaa, ee xigmadda lahaa, ee qosolkana lahaa ayaan kusoo ururiyey. Maaha sheekooyin anigu aan sameeyey, waa sheekooyin dee dadku iiga sheekeeyeen oo in badan ilaa muddo 30 sannadood ah, muddo 30 sannadood aan ururinayey. Waxa weye kan waa qaybtiisii labaad. Kiis koowaad intuu dhammaaday 2009-kii uu soo baxay, kana 2011-kii intuu markiiba isna waa dhammaaday. Iminka kii saddexaad baa layga sugayey oo waxaan idhi bahluun wadi maayee, mid final ah oo aan 100 sheeko cusub ku daray ayaan insha Allah isna editionka soo socda uu noqon doonaa. Marka inta nasiibka u heshay, inta yar halkan taalaa ka faa'iidaysato. Waxa weeye buuggan anigu waxaa igu dhiirigeliyay, Allahu naxariistee, laba nin. Mid waxa weeye abwaankeennii weynaaye Ibraahim Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo markaan sheekooyinka uga sheekeeyey runtii aada uga helay. Midna waa nin la yidhaha Dr. Xuseen Cabdulaahi Bulxan, oo isaguna nin professor ah, jaamacad Maraykan wax ka dhigayey. Marka inta badan sheekooyinka waan ururin jiray berigan yaraan dhallinyarada. Buugganna wuxuu ka hadlayaa deegaanada Soomaalida oo dhan, meel kasta sheekooyinkoodii xigmadda lahaa ee qosolka lahaa. Marka ilaa bal dhowr sheekaan idinku yar tuuraya, idinkana bal sidaa u dareentaan sheekooyinku nooca ay yihiin iyo siday u kala duwan yihiin. Sheekada hore waxaan kusoo qaadanaya oday ayaa waxaa dhacday beri baa waxaa dhacday, oday baa wuxuu yimid iyadoo wacdi laga akhriyay Qur-aanka ayuu yimid, oo maaragtay beriga Ramadaanta, beriga masaajidadu way yaraayeen, oo marka xilliga Ramadaanta waxaa maqaaxyaha laga akhriyi jiray xataa wacdiga. Wacdigii buu dhegeystay. Sheekhu wuxuu ka hadlay markii hore shaydaanka ayuu ka hadlay, markii labaadna xantuu ka hadlay. Marka markii dambe sheekha su-aalaha la weydiinayay, sheekhii gacan buu taagay, wuxuu, sheekhow, waa adigii yidhi xantu wax fiican ma aha, laakiin iminka adigii baa shaydaankii xamanayay buu yidhi, mana wanaagsan dee shaydaanka la xanto. Adigu halkii baa la qoslay. Ninkii odayga ahaa wuu iska tegey oo wuu seexday. Markuu seexday wuu riyooday. Markaa wuxuu ku riyooday shaydaankii oo yimid oo ku yidhi, warniyahow, sidaad ii difaacday aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, adduunkan kugu soo wareejinayaa, markaa dushayda soo fuul buu yidhi. Markuu dushiisii fuulay ee adduunka ku soo wareejiyey, halkan New York baa la, halkan Canada la yidhaha, adduunka o dhan duu ku soo wareegay, ayuu yidhi odaygii, war sheekhow, shaydaano, war kaadiba ay qabatay iyo deji buu yidhi, samadaana la maraya. Markaasuu yidhi, war samadaynu maraynaa, degi kari mayna, dusheeda iskaga kaadi. Odaygii wuu kaajay, ilaa wana riyoonaye, show furaashkii buu ku kaajay dee markaa oo ku hurday. Markii uu soo toosay aroortii ayay islaantiisii ku tiri, islaantii baa ku tiri, waa bal nacaskan xuma eega, bal eega wuxuu samaynayo odayga xuma isku kaaji. Odaygii wuu naxay. Markaa wuxuu soo xasuustay dee shaydaankii wixii buu soo xasuustay. Markaasuu intuu madaxa raacay waa iska daawiri, waa shaydaan iyo abaalkii. Sheeko kalaa jirtay, islaan reer Muqdisho ah oo markaa nin caraboo Beexaani degan, iyadana Kaaraan iyo Beexaani oo ku isu dhowaa, ayay sonkorta ka iibsan jirtay. Markaa sonkorta rubcuu ku yarayn jiray. Berigii dambe islaanta iyadoo markaa aada u sanifsan oo dee aan jeclayn ninkan rubca ku yareeya, ayay maqashay carabtiibaa, Yuhuuddiiba carabtii weerartay bay maqashay islaantii. Markaa markii dambe loo sheegay waxay tiri, areexaa loo weeraraya, rubuc yaraantaa lagu arkay. Ya maxaa loo weerari waayey? Rubuc yaraantaa lagu arkay.
Hal sheekoo kale waxaa dhacday berigii hore wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelintu dowladdii hore waxaa jiri jirtay in dee waxaa jiri jirtay dee tvna may jireen, raadiyogun baa jiray. Marka wasaaradda waxaa jirta wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Marka nin agaasimaha guuda ayay dee qolay u shaxaatigeen se bal maanta jaadka noo qaad bay yidhaaheen. Markaasuu yidhi waryaarahe buu yidhi, wasaaradda buu yidhi dakhliga soo gala buu yidhi xayeysiisyada ugu badan buu yidhi. Watii la odhan jirtay xayeysiiska laga xayeysiin jiray idaacadda, xayeysiisyadana wuxuu yidhi wasiirkaa cuna buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga buu yidhi ogeysiisiinta, ogeysiiska watii la odhan jiray wax maanta waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha hebel hebel, watii la dhuri jiray moogti. Wuxuu yidhi maantana ogeysiisyadana wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenkaa cuna buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu maskiin baan kii saddexaad tacsiyadahan cunaa buu yidhi. Markaad lix qof oo dhintay idaacadda ka maqashaan adeer markaa ay kaalaya markaasaan jaad ka qaadayaa buu yidhi. Horta sheekooyinka way badan yihiin oo de waa aad waa noocaasoo meedhan baa ka buuxa halkan. Marka buuggan waa shan qaybood. Shanta qaybood qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waa qaybtii sheekooyinka deegaanada Soomaalida. Qayb waxaa ku jirta qaybta dumarka, sheekooyinka dumarka oo keliya ataa ya. Marka xabad dumara ma idiin sheegaa? Waay. Marka waxaa jiri jirta dumarka moogtay waxa weeyaan qayb baa jirta, qayb waxaa jirta qurbaha dadkii qurbaha soo galay wixii kala kulmeen iyo markay qurbaha ka tegeen waddankii tegeen waxay kala kulmeen, sheekooyinkaasina waa ka buuxa iyagana. Waxaa jirta qayb gabayada oo suugaan xayarka ah ama gabayada la bedelay kaftanka qosolka ayaa jira. Qaar anigu waan sameeyey iyo qaar dad kale sameeyeenba, intaba waa ku jira iyaguna. Marka sheekada dumarka, islaan waxaa jiri jirtay qalqaale ahayd oo jaarka oo dhan bay nafta isugu keenay, meel walba oo laga cabinayo darisyadoo dhan baa ka cawday islaantan. Berigii dambe islaanta inan yar bay dhasho, islaan inanteedii yareed, inan yar waxa ahayd, iyaduna waxay noqotay iyada ka daranba, iyadii bay naftii isugu keentay islaantii. Maalintii dambe intay islaantii runa isula hadashay ayay tiri, alla tani waa dembigeygii qoorta lay suray bay tiri. Waa badan yihiin sheekooyinku caawa oo dhan, marka ma doonaya waqtigeed ka qaado. Marka waa mahadsantahay, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.